Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani ku wadaagan sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qabada, kubad sameeyaha Jarmalka Toni Kroos waxaa soo gaara dhaawac. Sidoo kale tan wuxuu kusoo laabanaya kooxiisa Madrid, sida haatan ishaaca ka qaaday xiriir kubadda cagta Jarmalka. Toni wuxuu qayb ka ciyaartooyda xulka Jarmalka loo soo xushinay u matalaya sararab koobka adduunka ee maalmaha nagu soo falo xulka Die Mannschaft ciyaari doona, laakiin nasiib daro xulka hogaamiye Joachim Low ma caawin kara ciyaaraankan way aragga dhibaato dhaawac dhanka gumaar ka soo gaarsaa darteed si deg deg ayaa Toni Kroos loo fasaxay, kadib markii dhakhaatiirta caafimaadka Jarmalka baaritaan dheeraad ciyaaraankan ku sameeyay la ogaaday xaaladiisa halis inay geli karto. Sidoo kaletana kooxda Real Madrid si rasmi u xaqiijiyeen, waxayna website-kooda ku sheegeen Toni inuu dhaawacmay, kooxdana kusoo laabanay, xaaladiisa la eegi doono. Waxayna Madrid u mahad celiyeen xiriirka kubadda cag Jarmalka oo dareeman ciyaaryahanka halisna la gelin karin xaaladiisa, maadaama kooxda Madrid kulamo xasaasi kusoo fool leeyihiin. Toni Kroos xulka Jarmalka maqnaan doonaa kulanka Khamiista ee wajahan Iceland ka tirsan isreeb koobka adduunka Axadda nagu soo foolla, kulanka ee la ciyaaraan xulka Romania iyo kulanka ugu dambeeya wajahan Waqooyiga Macedonia. Waxay ka dhigan tahay mar saddex kulan oo muhiim ah isreeb koobka adduunka 2022 haatan Yurub ka bilaabanaya. Ciyaaryahankan way aragga xulka Jarmalka ma caawin karo, laakiin Madrid waxay qabaan kalsooni ku aadan xidigan teed wanaagsan inuu diyaar u noqon doono 6da bisha Abriil kulanka Liverpool ay wajahayaan UEFA Champions League, maadaama Toni uu heli doono 2 toddobaad nasiine ah. Toni Kroos markii la fiiriyo xulka Jarmalka wuxuu bilaabay u ciyaaristiisa sanadii 2010, ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray xulka Jarmalka 101 kulan, wuxuu dhaliyay 17 gool. Xilli ciyaareedkan si gaar markii loo fiiriyo kooxdiisa Real Madrid 2020 2021, Toni wuxuu u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan 35 kulan, wuxuu dhaliyay laba gool. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan mustaqbal Gareth Bale. Ciyaaryahankan isku diyaarina kulamada xulka Wales ciyaaraan isreeb koobka adduunka wuxuu si rasmi u sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed walaac inuusan ka jirin, sidoo kalena dib ugu laaban doono kooxda Real Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ninka lagu magacaabo Bale qandaraas kula jira Madrid wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2022. Saa darteed Bale wuxuu yidhaahday: "Ujeedkan u imaaday Spurs waxay tahay inaan isku diyaariyo kubadda cagta, qaybna aan ka noqdo xulkayga Wales inaan u ciyaaro koobka qaramada Yurub xagaaga nagu soo folle." Wuxuu leeyahay: "Nasiib wanaag taasi way i suurta gashay, haatan kulmo badan aan ciyaare." Saa darteed wuxuu leeyahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, xagaaga dambe ka qayb qaato koobka qaramada Yurub, waxaan dib ugu laaban doonaa kooxeeda Madrid, ayuu ka dhawaajiyay ciyaaraanka, maadaama kula jira qandaraas gaaraya June 2022. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Bale ujeedkiisa wuxuu yahay xilli ciyaareedka dambe 2021 2022 inuu kooxda Real Madrid u ciyaaro, xagaagana dabcan isaga tagay Spurs oo dib ugu laabto caasimadda Spain. Daawadayaasha qiimo badan, Gareth Bale wuu soo noolaaday markii laga cabir qaatay xilli ciyaareedkan kooxda Spurs 2020 2021 inuu u ciyaaro 25 kulan, wuxuu dhaliyay 10 gool dhammaan tartamada kala duwan. Weliba si gaara markii la fiiriyo English Premier League, 12 kulan oo ciyaaryahankan ciyaaray, wuxuu dhaliyay shan gool xilli ciyaareedkan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kooxda Real Madrid waxaa qaybkeeda dabcan kooxdan waxay heleen ogolaansho rasmi oo ku aadan kulanka Liverpool la ciyaaraan lugta koowaad wareegga sideedaad Champions League in lagu ciyaari karo garoonkooda ama caasimadda Spain soo boqon karaan kooxda Liverpool. Dowladda Spain waxay si rasmi shaaca kaga qaaday xanibaada saaran flightka ama duulimaadka imaada UK ee gudaha Spain soo galaan in dabcan gebi ahaanba meesha laga saari doono wixii ka dambeeya 30-ka bisha Maarso. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Liverpool way usoo safri karaan caasimadda Spain taariikhda marka tahay 6da bisha Abriil si ay dabcan Real Madrid kula ciyaaraan garoonkooda. Sidoo kaleetana daawadayaasha qabada, waxaa suurtageli doonta 14-ka bisha Abriil lugta labaad in kooxda Real Madrid ay boqdaan garoonka Anfield si ay dabcan ula ciyaaraan kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo labada lug labadan kooxood qorshe ahaan u suurtageli doonta duu Alla idmo koox walbaba garoonkeeda inay ku ciyaarto, kadibna awood ahaan ay kala hari doonaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin xiiso badan oo ku aadan sidee ugu suura gasha hogaamiyaha kooxda Barcelona xulka Argentina Lionel Messi inuu caafimaad qabo sanadihii ugu dambeysay, sidoo kaletana bandhigii sare u qaada dhammaan ciyaartooyda kale la xifaaltamaana Messi uu haatan ka caafimaad badanyay markii gudaha garoonka lagu jiro. Waxaan wada ogeyn sanado ka hor Messi inuu qabo dhibaato gaara, daawadayaasha qabad, oo ku aadan markuu gudaha garoonka soo galo xoogaa inuu wareero, kadibna uu matago. Dabcan daawadayaasha qabada, xaaladda Messi waxay la gaartay mid xun ama mid dhibaato ku haysa, sababta xulka Argentina asigoo marar kala duwan u ciyaaray ayuu xaaladan dhexda ka galay iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Marka Leo wuxuu qabi jiray dhibaato badan oo ku aadan jahawareerka iyo sidoo kale, daawadayaasha qabad, inuu matago, xaaladaha qaar dabcan ay ku adkaato inuu ciyaaraha dabcan kooxdiisa caawiyo ama xulkiisa u caawiyo. Nasiib wanaag haatan Leo waxaa u suura gashay sanadihii ugu dambeysay dhibaatooyinkii heystay meelna iska dhigay, kadib markuu la tashtay dhakhtarka lagu magacaabo Giuliano Boser, kaasi oo Leo ka caawiyay haatan dhammaan xidiga ay xifaaltamaan inuu ka sarreeyo bandhig ahaan iyo caafimaad ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Messi waxaa lagula taliyay dabcan inuu ka fogaado waxyaabaha alcohol cawi jiray, qamriga ah. Sidoo kale waxaa lagula taliyay inuu ka fogaado waxyaabaha laga sameeyo burka. Si lamid dabcan Messi waxaa lagu dhiirigeliyay inuusan u dhawaanin hilibka guduudan. Sidoo kale ciyaaraankan dhakhtarkiisa wuxuu kala taliyay qamadiga inuu dabcan adeegsado, gaar ahaan qamadiga warshada soo maro, iyo guud ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, raashin kala duwan ee dabcan lasoo gasaacadeeyay iyo sidoo kale cabitaan gasaca ku jira. Marka Leo wuxuu qaatay talada la siiyey. Sidoo kale dhakhtarkiisa lagu magacaabo Boser wuxuu sheegay talooyinka uu Messi siiyey Markuu dabcan 100% fuliyay inuu caafimaad qab helay. Taa beddelkeeda Leo waxaa lagu tashay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu qaato qudaarta noocyada kala duwan. Sidoo kalena ciyaaryahankan si joogta u qaato biyaha dabiiciga nadiifka ee. Marka Leo talooyinka la siiyo qaata, haatan wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan dabcan caafimaad qabkiis aad iyo aad u sarreeya. Sidoo kalena marka la fiiriyo kuwa asiga ku jiilka ah, bandhig ahaan uu ka sarreeyo. Weliba sanadkan 2021 kuma jirta xaaladda Leo uu taagay. Marka sirta Messi ka dambeysa bandhigiisa harkas inuu noqdo matagii faraha badnaa inuu ka haro, waxaa dabcan ka dambeeya dhakhtarka lagu magacaabo Giuliano Bozer oo Messi 100% garab istaagay inuu xaaladii adkaa ka baxo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ciyaaraanka lagu magacaabo Mason Greenwood. Waxaa la xaqiijiyay gebi ahaanba inuu sagaaro xulka Ingiriiska oo da'da hoose 21 jirada tartanka qaramo Yurub haatan uu kala qayb qaadan lahaa. Wuxuuna tartankan Ingiriiska muhiim ugu yahay haddii ay ku guuleystaan 21 jirada qaramo Yurub ama ay soo gaaraan samafinaalaha, waxay noqon karaan xulalka dabcan qaarad Yurub u matali karaan xagaaga nugu soo foole koobka Olombikada adduunka ee Jabaan ka dhici doon. Laakiin nasiib dara, Mason Greenwood dhaawac ayaa soo gaaray, haatan xulka Ingiriiska uu isaga baxay. Waxaana lagu bedela, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Todd Cantwell oo u ciyaara kooxda Norwich City. Daawadayaasha qiimaha badan, tartanka qaramo Yurub ee da'da hoose 21 jirada sanadka hore la ciyaari lahay, laakiin saameynta coronavirus awgeed dib u dhaca ku imaaday. Haatan dabcan laba jadwala tartankan loo sameeyay. Group stage waxaa la ciyaari doonaa 24-ka bishan ilaa iyo dabcan 31-da bisha Maarso. Sidoo kaleetana qaybaha knockout-ka bugbaxdan waxaa la ciyaari doonaa laga bilaabo 31-da bisha May ilaa 6-da bisha Juun. Xulka Ingiriiska si gaar markii aan u fiirino, waxay ku jiraan Group D, waxayna isku group yihiin xulalka Switzerland, Portugal iyo Croatia. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee waxay qoraysaa weeraryahan kooxda Juventus Cristiano Ronaldo, maamulka Juve wax culays ma saari doonaan ciyaaryahankan. Waxaa loo daayay mustaqbalkiisa ciyaareed go'aanka inuu ka gaaro asiga markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Shabakada ee waxay leedahay marwada duqda Ronaldo way fasixi doonaan haddii ay ku helaan qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo euro, laakiin Juve marnaba kuma qasbi doonto CR7 inay kooxda ka diraan. Saa darteed Ronaldo asigaa la siiyey go'aanka ugu dambeeyo. Haddii xagaagan uu qaato go'aan ku aadan inuu isaga tago magaalada Torino, Juventus ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 25 milyan oo euro, maadaama mushaar fara badan uu ka qaato. Shabakada ee waxay saadaalinaysaa CR7 go'aankiis dib inuu u dhigan doono, wuxuuna fiirin doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda Juventus wax u qabsoomi doono. Laakiin shabakadan waxay Ronaldo 100% wuu niyad jabsan yahay xilli ciyaareedkan, maadaama Juventus UEFA Champions League laga reebay, horyaalkana dabcan u muuqda inaysan difaacan karin, maadaama haatan 10 dhibcood ka sareysa kooxda Inter Milan. Saa darteed marka CR7 go'aanka asiga loo daayay, haddii uu dhowaa baxayo Juventus taasi dhibaato kuma hayso, oo ciyaaryahankan waxay duldhigi doonaan 25 milyan oo euro. Haddii uu sii joogayna qandaraaskiisa uu dhamaysanayo ku eg June 2022, Juve ciyaaryahankan kuma qasbi doonto kooxda inuu ka tago oo way soo dhaweyn doonaan, wayna sii wada shaqayn doonaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimada, qodobo ka kooban sports kuwaasoo xiise badan. Waxaa qaybkee macalin kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu dalbaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco oo kubadda u sameeyay Real Madrid, waxaana Inter aaminsan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ciyaaryahanka inay ku qaadan karaan 20 milyan oo euro. Iskan wuxuu diyaar u inuu isaga tago kooxda Madrid. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, sheekooyin kala jiraan waxaa qaybkee macalinkii kooxda Fiorentina ninka lagu magacaabo Cesare Prandelli si rasmi kooxdan isaga tagay, shaqadana uu iska casilay. Waxaana la wada ogaa Prandelli inuu imaado dabcan kooxda Fiorentina bishii November, laakiin 63 jirkan kooxdan wuxuu ka qaban waayay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay 6dii bilood ugu dambeysay Prandelli waxba uu soo kordhin waa. Haatan wuxuu qaatay go'aan rasmi ku aadan kooxdan isaga tago. Dhinaca kale, Luis Suarez wuxuu ku booriyey kooxdiisa hore Liverpool haddii xagaagan ay soo qaadanayaan weeraryahan tayo wanaagsan inay Mbappe iska dhaafaan oo ay Haaland soo qaataan. Suarez wuxuu leeyahay Liverpool in badan waxaa u wanaagsan Haaland gacanta inay kusoo dhigaan, kaasi oo si weyn u caawin karo ka dhawaajiyey, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Express waxay daabaceysaa kooxda Arsenal macalinkeeda ninka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu ka fikirayaa inuu kabtanimada ka qaado Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale tan waxaa la sheegay cilaaqaadka labadan shaqsi ka dhexeeya ma wanaagsano, waxayna shabakada Express leedahay Pierre Emerick Aubameyang wuxuu ku jiraa waqti adag maadaama uu lumiyay mas'uuliyadda kooxda. Sidoo kale tan ciyaaraankan dhammaan ciyaartooyda kooxda kasoo horjeesteen, waxayna garab taageen macal Arteta maadaama ciyaaraankan habdhaqan aan wanaagsanayn oo la soo baxay toddobaadyadii ugu dambeysay. Ugu dambeyntii, Sergio Ramos isagana kooxda Madrid lama sii joogi doono, sida haatan shabakada Marca ay qoreyso, wuxuuna diyaar u yahay ciyaaraankan waayo aragga ee 16 sano cilaaqaadkii wanaagsan kala dhexeeyay kooxda Madrid inuu soo idlay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Laakiin shabakada Marca ma aysan daabicin Ramos halkuu aadi doono xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, inkastoo si bilaash uu kooxda Madrid kaga tagay. Guud ahaana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.